Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhowaada Wardheer Media. Qodobadeenna wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Muuse Bixi oo u hanjabay odayaashii dalbaday midnimada Soomaaliya, Cumar Filish oo shaaciyey dad aan horey loo ogeyn oo Muqdisho ugu dhintay xanuunka dunida kusii faafaya, xisbiga Himilo Qaran oo ku guulaystay dacwaday dowladda federaalka ka gudbiyeen iyo magdhow la siinayo, kolonyo ay wateen ciidanka AMISOM oo lagu weeraray gobolka Shabeellada Dhexe, amar ka soo baxay maxkamadda ciidamada oo si adag looga hor yimid, sargaal dhowaan la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo laga helay xanuunka dunida kusii faafaya. Intaasi waa qodobadeenna warka ugu doorka roon, haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga hadlay odayaal dhaqameed muddooyinkii dambeba ka hadlayay arrimaha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaasina dalbanayay inay qayb ka noqdaan wadahadaladaasi. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ay shaqadooda ahayn arrimaha siyaasadda oo ay ka mid yihiin arrimaha ay ka hadleen ee wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland. Muuse Bixi ayaa ka dhawaajiyey in odayaasha dhaqanka looga baahan yahay inay gutaan kaalintoodii dhaqan, islamarkaasina ay ka sugayaan ka xukuumad ahaan dhaqankii wanaagsanaa ee looga bartay salaadiinta dhaqanka. Madaxweynaha ayaa si adag ugu hanjabay salaadiinta ku ekaan waaya waajibaadkooda dhaqanka ee faraha la gala arrimaha siyaasadda, iyagoona qaadi doona, buu yidhi, mas-uuliyadda wixii uga yimaada arrintaasi. Waxaanu ka sugaynaa suldaanka dhaqankii wanaagsanaa iyo wixii loo xil saaray, ee haddii uu bad kala galo wixii baddaasi kaga soo baxa ha u diyaar garooba, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi. Somaliland ayaa dhowaan hanjabaad adag u dirtay odayaashaasi oo uu ka mid ahaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland, maadaama ay faraha la galeen, sida ay sheegtay, arrimo uusan sharcigu u ogolayn, islamarkaasina sharciga la tiigsan doonaan. Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, suldaanka guud ee beelaha Somaliland oo ka mid ahaa odayaashaasi loo hanjabay, ayaa horey u sheegay in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay muqadas, loona baahan yahay in dib loo furo wadahadalada labada dhinac. Cumar Filishna waxa uu shaaciyey in dadaan horey loo ogeyn ay Muqdisho ugu geeriyoodeen xanuunka dunida ku faafay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa shaaca ka qaaday in cudurka koronaha uu Muqdisho ugu dhinteen dad uu isagu garanayo. Cumar Filish ayaa maanta la hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay in dadkaasi ay ahaayeen kuwa aan ka imaanin dibadda oo ay ku sugnaayeen gudaha dalka. Waxa uu intaasi ku daray in dadkaasi u geeriyooday xanuunkaasi qaarkood la aasay, halka qaar kalena aan weli la aasin, waa sida uu hadalka u dhigay. Hadalka Cumar Filish ayaa abuuraya jahwareer ku saabsan waxa ay yihiin dadka cudurkan u dhintay ee uu og yahay. Wasaaradda caafimaadku waxay shalay shaacisay in qofkii ugu horreeyey uu gudaha dalka ugu dhintay cudurkani, hase yeeshee Cumar Filish ayaa ka hadlay shakhsiyaad dhowra. Waxaa isweydiin mudan shakhsiyaadka Cumar Filish og yahay ee wasaaradda caafimaadku aysan shaacinin weli, taasi oo abuuri karta su-aal ah in xog la qarinaya ay jirto iyo inay jiraan shakhsiyaad aan wasaaradda la socodsiinin oo cudurka laga helay, haddiiba warka Cumar Filish uu sax yahay. Dhanka kalena, Cumar Filish oo ka dhawaajiyey halista uu leeyahay cudurkani oo ah in si fudud loo kala qaadi karo ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaad ee loo jeedinayo. Arrintaasi waa arrin halisa, si fududna loo kala qaadi karo, sidaasi daraaddeedna talooyinka laydin siinayo waa in sida uu yahay loo qaato, ayuu yidhi duqa magaalada Muqdisho. Xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariifna waxay dowladda federaalka uga guulaysteen dacwaday ka gudbiyeen, iyagoo la siin doono magdhow. Maxkamadda sare ee dalka ayaa soo saartay natiijada dacwaddii xisbiga Himilo Qaran ay ka gudbiyeen hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Xoogay heshay warbaahintu ayaa sheegaysa in maxkamaddu ay dukumentiyadii natiijada go-aanka ku wareejisay qareenka xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Natiijada ayaa ka koobnayd laba qodob oo kale ah inay qalad ahayd go-aankii lagu hor istaagay safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, loona baahan yahay inay si deg dega raaligelin buuxda loo siiyo oo hay-adda duulista hawadu ay u bixiso, iyo in hay-addu ay bixiso qarashkii ay galeen mas-uuliyiinta safarka u socday.
Kaasi oo ka yimid hoteelo la kireeyey, gaadiid iyo duulimaadka oo kharash ku baxay, islamarkaasina iyagoo aan safrin ay waajib ku noqotay in laga qaado. Lacagta loo xukumay xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu sheegay ku dhowaad 35,000 oo dollarka Maraykanka. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in xisbiga Himilo Qaran ay maalmaha soo socda ay soo saari doonaan bayaan ku saabsan go-aanka maxkamadda kadib markii ay kulan isugu yimaadaan. Kulanka ayaa la qorsheynayaa inuu dhaco qaab wicitaanka videoga, maadaama xubnaha xisbiga ku kala xayiran yihiin Turkiga, Kenya, Soomaaliya iyo meelo kale. Koolanyo ay wateen ciidamada AMISOMna waxaa lagu weeraray gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in qarax xoogan lala beegsaday ciidamada AMISOM, gaar ahaana qeybta Burundi, meel u dhow deegaanka Galooley, xilli ay ku jireen socod ronda. Khasaaraha dhabta ee ka dhashay weerarkani lama oga, balse dadka deegaanku waxay sheegayaan inay arkeen gaari kuwa ciidamada ah oo qaraxu uu burburiyey. Weli wax wara kama soo bixin taliska AMISOM, laakiin kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, iyagoo xusay inay khasaare xoogganna u geysteen ciidamada qaraxa ay la beegsadeen. Wadada u dhaxaysa Balcad iyo Jowhar ayaa ah mid aada u halis badan, kadib markii xoogaga Al-Shabaabna ay ka geysteen dhowr jeer weeraro, kuwaasi oo lagu waxyeeleeyay ciidamada AMISOM iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan Hirshabeellaba. Amar ka soo baxay maxkamadda ciidamadana si adag ayaa looga horyimid kadib markii sanadaro ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay si adag u dhaleeceeyeen amarkii shalay ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari ayaa amarkaasi ku qeexay mid halis ku ah sarreynta sharciga, karaamada aadanaha iyo xaqa uu leeyahay muwaadinku inuu noolaado. Master Bukhaari oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi ayaa hadalkani waxa uu kusoo qoray bartiisa gaarka ah ee xiriirka arrimaha bulshada. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa amar ku siisay ciidanka xoogga dalka dilka maleeshiyaad kasta oo diida deganaanshiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba aniga oo si adag u cambaareynaya islamarkaasina garowsan in dhibaatada ka dhacday Wallaweyn ay mudan tahay in si adag looga hortago, iyadoo hay-adaha dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyaduba ay qaadanayaan waajibaadkooda uga aadan arrintaas, ayaa waxaan dib u socodnimo xag dowladnimo iyo xag sharci intaba ah ka dhex arkaa in dilka muwaadiniin Soomaaliyeed uu kusoo baxo amar aan lagu gaadhin hanaan sharci ah, iyadoo aan weliba la ogeyn muuqa magaca iyo tirada dembiilaha ama dembiilayaasha dilka ku xukuman. Dilka muwaadinku waxa uu leeyahay hanaan cadaaladeed oo ku qeexan xeerarka dalka. Amarka maxkamaddana waxa uu si cad halis ugu yahay sarreynta sharciga, karaamada aadanaha iyo xaqa uu leeyahay muwaadinka uu u noolaado, taasi oo ah xaq asaasi ah oo ku qeexan dastuurkeena. Colaadda degmada Wanlaweyn ee galaafatay nolosha ku dhowaad 200 oo qof oo u badan shacab ayaa abuurtay caro bulshada dhexdeeda, iyadoo madaxda qaranka ayna soo jeediyeen joojinteeda. Sarkaal la kulmay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrena waxaa laga helay xanuunka koronaha. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in cudurka koronaha uu ku dhacay laba sarkaal oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda. Warbaahinta ayaa ogaatay in mid ka mid ah labadaasi qof uu ku jiray xubno ka socday wasaaradda oo toddobaadyo ka hor xafiiska kula kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in kulanka xubnahani iyo ra-iisul wasaare Khayre oo uu dhacay bartamihii bishii Maaj, mana cadda in xilligaasi uu qabay cudurka qofka laga helay. Si kastaba, xubno ku dhow dhow ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay rumaysan yihiin inuusan xilligaasi qabin cudurka, maadaama hadda laga joogo in ka badan 3 toddobaad, islamarkaasina wasaaraddu ay shalay uun shaacisay in laga helay cudurka. Wasaaraddu ma shaacinin goorta la baadhay labadan qof ee ka midka ah shaqaalaha iyo goorta laga helay xanuunkani, taasi oo wax badan ka caawin lahayd in la ogaado in kulankoodii Khayre uu khatar gelin karo ra-iisul wasaaraha. Cudurka ayaa badanaa dadka haya 1 ilaa iyo 3 toddobaad, taasi oo ka dhigaysay inay u badan tahay in xilligaasi aysan qabin. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warkeeni Wardheer Media. Ku mahadsan idin la socodkiina.